Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xooggan, ayadoona ciidamada ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya guud ahaanba ammaanka ay la wareegeen, ayagoona halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku sugayaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wufuudda culus ee kusii qulqulaysa deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi dhankiisa mar uu gaaray magaalada Laascaanood hajabaad culus ayagoo hawada u mariyey Somaliland.
Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyay. Fariintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaan ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosiska ay joogaan. Inaan meel ka mid ah weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd fariintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay dhadhanka ay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay.
Dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidamada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona sidaan ciidamadu ay ugu goordinayaan dhammaanba deegaanada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sidoo kalena fariin culus u diraya Somaliland iyo dhammaanba kuwa kasoo horjeeda jiritaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sidoo kalena doonaya inay qalqalgelin amni ay ka sameeyaan deegaanadaasi inta lagu guda jiro kulamada iyo sidoo kale wufuudda culus ee xilligaani gaaraysa deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo madaxda dalka ugu sarreysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba wasiiradu halkaasi ay kusii qulqulayaan. Ila daawo gardiska ciidamadan iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay inay ammaanka guud ahaanba ay gacanta ay ku dhigaan. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, dhankiisa waxa uu beesha caalamka iyo adduunka u diray khudbad u muuqatay inay tahay mid niyad jab, quus iyo calaacal ah, isagoona ugu baaqay in haddii laga adkaaday ay soo fiiriyaan horumarka iyo waxa uu ku tilmaamay nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Somaliland. Ila daawo.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba.
Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga.
Gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union. Dadka waynu isaga dhownahay.
Subscribe si inii soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka soconaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo lagu wado in dhowaan ama maalinimada Sabdidaaba oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi uu gaaro si uu kaga qayb galo caalimasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee dib loo doortay, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Cali Fiqi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wufuud kale oo kala duwan oo taliyaha booliska Asad Diyaano oo qeyb uu ka yahay ayaa gaaray maanta magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ah nin si adag u hadla, bartiisa Facebookna maanta markusoo qoray inay u socdaan Somaliland, ayaa isaga oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, garoonka diyaaradahana ka degay, waxa uu warbaahinta uu kula hadla halkaas, isagoona u hanjabay maamulka Somaliland, jeediyana khudbad u muuqatay car imaada deegaanada Somaliland wadna dhahdeen, balse hadda cagaha ayaan soo dhignay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana waxa uu imaanaya isagoo qiimaha iyo sidoo kale sharafta ay leedahay deegaanadan huwan horay ayuu ugu soo hambeliyey, ayuu yihi madaxweynaha Jamhuuriyadda, balse hadda asagoo ku sugan gudaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu u hambaliyey doonaa, ayuu yidhaahday. Sidoo kalena waxa uu ku tilmaamay deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay tahay xudunta ama halka laga ilaaliyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhaqaaqyo culus oo ciidan oo ammaanka lagu sugaya ayaana halkaasi ka soconaya, iyadoona cutubyo culus oo ka socda BSF, ciidamada ka howlgala gudaha deegaanada maamulka Puntland ee dowladda Soomaaliya ka amar qaatana halkaasi ay gaareen, iyagoo dhoolatus cajiiba baa soo bandhigay. Dhinaca kalena Somaliland dhankeedu waxa ay walaaciyo sidoo kale ay niyadjab ay ka muujisay Sida adduunka ula dhaqmay ka gadaal markii Israel ay sheegtay inay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Cabdiraxmaan Ciro ayaa khudbad jeediyey u muuqanaysay mid niyad jab, calaacal iyo sidoo kale quus ay ka muuqato, uguna baaqay in haddii ururada caalamiga laga adkaaday, si gaara wuxuu yidhaahday haddii laynka adkaaday, weliba anoo qaas ula hadlaya ayuu yidhaahday ururada iyo sidoo kale kuwa ka jira, ayuu yidhahday beesha Africa ka jira, waa inaad soo fiirsaan qiimaha iyo qaayaha ay leedahay Somaliland. Hadalla noocaas ayuu ku hadlayay u muuqday inay ahayeen kuwa niyad jab iyo quus ka muuqata, sidoo kalena Somaliland u muuqata inay ku hungowda aqoonsigii ay sheegtay inay Israel u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ila daawo madaxweyne Ciro.
Idinkuna mahadnaqno, waxaana kaga baranno casharada ku duugan shaqadii arrimaha dibadda ee aad qaranka ugu soo adeegteen. Marka dal aan la aqoonsanayn aada matalaysaanna way ka sii culays badan tahay. Sidaa awgeed waxaan idiin aqoonsannahay inaad tihiin mujaahidiintii diblomaasiyadda Somaliland. Waxa aad isaga soo kala dambayseen shaqo fiican oo sees u noqotay dhismaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee Somaliland, waana ta noo fududaysay inaanu sii dhammaystirro oo maanta uu Alla inagu guuleeyey aqoonsigii koowaad, kuwo kalena aynu filayno insha Allahu. Waana sababta aan idinku yeedhnay kulankan mahadnaq iyo talo iyo waxsweydiid. Ciddii aan xogogaal u ahayn shaqada ay Somaliland qabsatay iyo dhowhanayaal ayuunbaa aqoonsigeenna ku noqday uqaadanwaa iyo kedis. Cidda kale oo kasta way filaysa. Waa aqoonsi ka dhashay dadaallo isbiirsaday oo intiinii madashan fadhida mid kasta wax ku darsaday. Taas ayaanu ku sii kordhinay dadaalkayaga iyo istiraatiijiyaddii diblomaasiyadeed ee sii dhammaystiri lahayd. Alle mahadiina waa inoo midho dhashay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo danwadaag. Gaar isuma faquuqayno, albaabadayada ma xidhayno oo dunida oo dhan ayaanu la macaamilaynaa. Cid kasta waanu wax la qabsan karno diyaar baanu nahay, iyaguna niyadsami iyo wanaag iyo wada shaqayn noo haya. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil ee aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarkana u ah inay la yeelato iskaashi labada dalba dana u ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan mar kale u caddaynaya in siyaasadda xukuumaddaydu ay tahay daahfurnaan, wadatashi, ka faa'iidaysiga waayo aragnimada haldoorka bulshada iyo tixgelinta fahamka dadweynaha. Sababtaas ayuu ku yimi kulanka wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, waana aan sii wadi doonaa kulamada si aan u dhegeysanno haldoorka culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda. Waxaan kaloo aan tixgelinayaa, insha Allahu fulina doonaa talooyinka ay soo jeediseen. Ugu dambeyn, taariikhdu waa mudan iyadoo markhaati nool ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cidda kuma muransanaa inuu 960-kii 26-kii Juun boqortooyadii Ingiriiska ka qaatay xorriyaddiisii. Meel walbana way taal, madxaf kasta way taal, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa way taalla, bugaagta taariikhda way ku qoran tahay. Cidda dafiraysaa iyadaa lugooyo isugu filan. Annaguna jiritaanka iyagu waa khad cas oo lama taabtaana. Somaliland way guulaysanaysaa, dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Guul iyo gobonnimo waarta ayaan shacbiga Somaliland uga baryayaa Ilaahay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu, maanta cadowgeenu intii hore uu ka bato, kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayey way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran.